Musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland ayaa qarka u saaran inay iskaga soo cararaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa ka warramaya.
Bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiin fara badan oo qaarkood ka yimaadeen dibadda ayaa isku soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse waxa ay la kulmayaan cadaadis ka dhan ah soo gudbinta afkaartooda siyaasadeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo tan iyo sanadkii 2013 haya xilkan ayaa u muuqda mid aan raalli ka ahayn qabsoomidda doorashada, waxa uuna doonayaa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah musharaxiinta, inuu muddo kororsi sameeyo. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, waxayna ka hadleen dhibaatooyinka uu ku hayo Axmed Madoobe. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta shirka jaraa'id qabatay ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu cadaadis ku hayo musharaxiinta, waxa uuna intaas sii raaciyay in Axmed Madoobe uusan ogolayn in lala tartamo. Musharaxan ayaa ugu baaqay Axmed Madoobe in uu muujiyo dulqaad, sida isaga loola soo shaqeeyeyna uu ula shaqeeyo musharaxiinta kale haddii ay kaga guuleystaan doorashada. Dhanka amniga ayuu sheegay in musharaxiintu aysan waxba u dhibayn, taa beddelkeed waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe looga baahan yahay inuusan isaga abuurin qalqal dhanka amniga ah.
Waxaa kaloon maaragtay rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigiisu uu sii dhammaanayo, gabaabsiga yahay. Waxaan uga digayaa gebidhaca iyo kolba derbi fanashada uu ku jiro. Ruux aad ku garaafaynayso oo wax ku gaadhsiinayso amase aad kaga bedeli karto cilmigiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ma jiree, adiga unbay wax kuu dhimaysaa, cid kale waxuma dhimayso. Horta balogo in aad ashkhaas maaragtay kula tartamayso oo musharaxiina masaajidka dhexdiisa aad ku weerarto, waxaan leeyahay hawshaa iyadaana adunbay wax kuu dhimaysaa, cid kalena wax ma gaadhsiinayso. Waxaadna ogaataa raggan kula tartamayaa waa raggii kusoo dhisay ee madaxweynaha kaa dhigay. Ma waxaad qaadan laadahay inay kula tartamaan? Adkaysi u yeelo oo hadday ku soo baxaan la shaqee, waa lagula soo shaqeeyey, intaasaa lagula soo shaqeeyey. Ammaanka Jubbaland intaa in leegma rabno inaan u dhinno, waxba u dhimi mayno, laakiin adigoo madaxweynihii dalka Jubbalandna amniga wax u dhimin adigu.
Dhowaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku rasaaseeyey musharax Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamo gaar ah oo uu watay, waxaana taasi ay sii kordhisay cadaadiska ay dareemayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa ku fashilmay wax ka qabashada ammaanka Muqdisho iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada ka dhacaya caasimadda Soomaaliya. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Zakariya Cabdulaahi.
Horaantii bishii Abriil, kadib markii ay qaraxyo isdabajooga xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa wadooyinka caasimadda lasoo dhoobay ciidamo fara badan, kuwa oo la sheegay inay sugi doonaan ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ayaa ku fashilmay sugidda ammaanka kadib markii bishaan May aynu ku guda jirno ay siyaabo kala duwan qaraxyo uga dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ayaa la yimid shaqo ka duwan shaqadii loo igmaday, taa oo ahayd difaacidda dalka iyo dadka, balse taas ayaa meesha ka baxday kadib markii ciidamada ay sabab u noqdeen dilka dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxaana meesha ka baxay kalsoonidii ay ku qabeen dadka rayidka ah. Dadka reer Muqdisho ayaa baqdin muujiya xilliyada ay ku socdaalayaan wadooyinka, gaar ahaan goobaha ay jegboontiyada u yaalaan ciidamada, iyagoona ka baqa in mar qura ay ciidamadu rasaas huwiyaan. Madaxda dalka ayaa inta badan shacabka ka dalbada inay ciidamadu ay la shaqeeyaan si xal loogu helo ammaanka Muqdisho, balse shacabka ayaa tacadi kala kulma ciidamada dowladda, ka oo iskugu jira dil, handadaad iyo dhac oo mararka qaar ay ciidamadu uga geystaan dadka shacabka ah. Tacadiyada la taaban karo oo ciidamadu ay geysteen oo qaarkood gilgilay magaalada Muqdisho, sababayna inay banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidamadaas falkaasi ku kacay ay ka dhaceen magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa waxaa ka mid ah dilka darawalada kaxeeya mootada bajaajta Iyo dhaawacyo kale oo loo geystay dad rayid ah oo ka mid ahaa dhaawacii shalay arday walaalo ah lagu geystay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ku mashquulidda dilka dadka marasta ah ayaa waxa ay sabab u noqotay in ay qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamadii qaraxyada ka hortegi lahaa ay ku mashquuleen dadka rayidka ahaa oo loo xil saaray in ay naftooda badbaadiyaan.
Waad mahadsantahay, Zakariya. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Simba ee Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulanka xarunta Golaha Shacabka. Yaxye Ciise Xuseen, wariyaha arrimaha baarlamaanka Soomaaliya ee u qaabilsan Simba, ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta Golaha Shacabka, iyagoona maantay baarlamaanku ka kulmi doona sidii ay u akhrin lahaayeen qaar ka mid ah ajendayaasha baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxa ay maantay kulan ka yeelan doonaan ilaa saddex ajendo oo kale ah: u codeynta hindise sharciyeedka dhismaha guddiga musuqmaasuqa, kaas oo xildhibaanadu ay codgelin doonaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulankooda waxa ay ka yeelan doonaan akhrinta saddexaad wax ka beddelka sharciga batroolka oo laba jeer hore xildhibaanada la hor keenay. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay kulan ka yeelan doonaan ama kulankooda qayb ka ahaan doona akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka doorashooyinka oo maalintii Sabtida ahayd xildhibaanada Golaha Shacabka loo qeybiyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulma 3 maalin oo kale ah Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, iyadoona waqtigaas fadhiya saacado kooban.
Yaxye Ciise, waad mahadsan tahay. Xiisadda ayaa saaka ka taagan magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay kadib markii ciidamada militariga Itoobiya shacab Soomaaliya halkaasi ay ku laayeen. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Koronto.
Xiisad ayaa saaka waxay ka taagan tahay magaalo madaxda gobolka Qoraxay ee Qabri Dahar ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xiisadan ayaa timid kadib markii shalay gelinkii dambe ciidamada militariga Itoobiya oo gaari watay ee dad shacab ah Soomaaliyeed ee gaarigooda ay jiirsiiyeen, taa oo sababtay dhimashada saddex qof oo shacab ah iyo dhaawaca saddex kale. Ciidamada ka tirsan militariga Itoobiya ee dhibaatada geystay ayaa waxay sheegeen in dadka dhintay kuwa dhaawacmay ay ku waxyeeloobeen shilka, balse aysan ahayn mid ku talagal ah. Balse arrinkaa waxaa si weyn u diiday waxgaradka iyo odayaasha magaalada dhibaatada ay ka dhacday, waxayna sheegeen odayaasha in arrintan ay tahay fal si kas ah loo geystay, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay ka dambeeyeen. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Soomaalida Itoobiya oo dhibaatada halka ka dhacda ka taliya oo ku aadan dhibaatada ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhinayay dhibaatooyinka ay u geystaan dadka Soomaalida ee ku sugan ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Mudane ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa meesha ka saaray in ay mar kale ay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland aysan haatan isugu imaan doonin in ay midoobaan ayna noqdaan hal waddan, balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland, maadaama ku dhowaada 30 sano ay si gaar ah u noolayd Somaliland, ayna qorshahooda uu yahay in ay ahaadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa maalintaynu aynu isqaban weynay nimanka aynu u tagnay, aynu Soomaali moodaynay, aynu gobonimadii la soo noqonnay ayay maanta 28 sannadoodba ayaa laga joogaa iyo 10 la dagaalamayay, waa 38 sannadood. Maxaa isku keenaaday? Dee waxba. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, kala quusanay qomo la'aada waxaa noogu dhegan tihiin waanu garan laanahay. Laba dowladood walaalo ah oo jaara oo isku soo boholooba aynu noqonno. Bele waa tii laga raacay babacadii mayma ka soo bixi in mar dambe Soomaali in raggiina iyo nimadiina halkaa jooga iminka warbaahinta jooga maynu dhalan berigaa xun iyo xun ku dhalay baanu ka raysanay in laysku soo noqdo oo laysku soo noqdino baabacdati may ka soo bixi. It will never, waxaan dhici karin weeye.
Halka warkaasi subaxnimo idinkaga imaanayaan waa idaacadda Simba ee Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxa ka dhacay dalka Masar. Qaraxa lala bartilmaameedsaday gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad dalxiisayaal ah ayaa ka dhacay meel u dhow madxafka ugu weyn ee dalka Masar.
Ugu yaraan 16 qofood ayaa ku dhaawacmay qaraxan, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah dalxiisayaal u dhashay dalka South Africa. Saraakiisha dalka Masar ayaa sheegay in badanaa dhaawacyada dadka soo gaaray ay yihiin kuwo fudud, islamar ahaantaasina lagu dabiibayo isbitaal. Qalabka dhaliyey qaraxani ayaa la dhigay meel u dhow madxafka. Gaariga baska ah ee uu haleelay ayaa ku safrayay waddada qaraxa la dhigay.